Sideed ku ogaan kartaa tilmaamaha ay leedahay haweeneyda khiyaanada badan, ama haweeneydu inay ku khiyaamayso xaaskaadoo kale, inay khiyaamo waddo ama waddadii khiyaamada ay ku socoto? Maxaad ku ogaan kartaa ama tilmaamo nooceeya ama sumad nooceeyaad ku ogaan kartaa? Ragga qaarkood ama ragga xaasas kale qaarkood laga yaabaa inaysan garanayn haweeneyda khiyaanada badan ama khaa'inada ah tilmaamahay sifaadkay leedahay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa tilmaamahaasi kuwa ugu muhiimsan ee lagu garto ee kuu muujinaysa haweeneyda ninkeeda khiyaamaysa inaynu wax ka sheegno. Laakiin waxaa la doonayaa ninka ragga inuu caqli yeesho oo asagu uusan sababin haweeneydu waxay ku khiyaami lahayd ama asbaabaha haweeneyda ku bixinaya ama u sababaya inay khiyaanto ninkeeda inuusan ninka samayn baa la rabaa, kaasoo ah barnaamij isagana si gooniya aynu oga hadlayno. Laakiin taa keeni mayso haweeneydu in ay marto waddada ninkeeda ay ku khiyaami lahayd ama qofka ay ballanta wanaagsan leeyihiin. Khiyaanada bila'aadanku isku sameeyo waa midda rogtay noloshooda. Waxaa taa ka sii xad jirta oo ka sii khatarsan khiyaanada dhex maraysa laba isqaba iyo qoyska dhexdiisa khiyaanada ka dhacaysa ayaa khiyaanada adduunka ta ugu xun ah. Waxaa la doonayaa calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya labada isqaba ama qoyska inuu yahay mid ku dhisan arrimo wanaagsan oo laba taabtaan ah iyo kalsooni, taasoo ku dhisan isku soo jiiditaanka labada qofa isqaba ama qoyska dhexdiisa si wanaagsan layskugu soo jeedo. Khiyaanadu walaalayaal lama aqbalo oo wax bannaan ma ahan. Dhammaan Ilaahay sharaa'icidu soo dejiyey marka la fiiriyo, bal ma jiro dhaqan dhaqannada ka mid oo ammaanaya khiyaamada lama helayo. Dhammaan bini'aadanka xataa xayawaanaadka caadiga waxay isku raacsan yihiin khiyaanadu inay tahay shay aada u liita, leanna maxay sababaysaa? Inay kala furfurto dadkaasi kalsoonidii ka dhexaysay, taasoo geynaysa dadka in ay u baxaan bay-ad iyo nolol ku dhisan mid fashil ah oo xataa qoyskii wixii ka beermayay carruurtii baraysa akhlaaq xun iyo tarbiya aad u liidata. Idan akhlaaqda ayay ka soo horjeedaa khiyaanadu, akhlaaqda wanaagsan ayay ka hor imaanaysaa. Marka waxaan doonaynaa dhowr qodob ama dhowr tilmaamood oo ku tusi kara khiyaamada xaaskaada ama inay ku khiyaamayso. Tilmaamooyinku waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa jirta dhaqan ku tusaya, kaa saacidaya inaad ogaatid xaaskaadu ma ku khiyaamaysaa mase kuma khiyaamayso, aad kala fahantid. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Haddaad aragtid xaaskaadii oo hortaada taleefon iskaga hadlaysa oo ku mashquulsanba duni kale, oo adiga markaad la hadashidba iskaa dhaafinaysa, taasi khiyaamay wadda ama gaar ahaan waddadii khiyaamada ayay ku socotaa. Ixtiraam iyo qadarin kuuma hayso. Dhinaca waxaa la mid ah hadalkaasi inuu badan yahay, taleefankan ay ku hadlayso wakhti dheer oo halkaasi haye haye maxaa oon ummad la sheekaysanayso waxayeenaan la aqoon. Iyadu markaad weydiisid waxyaalo kale iyo cududaaro kale iyo magacyo kale ha u bixiso, laakiin wakhti dheer inay taleefon iskaga hadlayso ama ay ku jirto khadka aaladahan weliba damiray ama baabiyey dad badanoo wanaag ka dhexeeyey wanaaggoodii. Waxaa laga yaabaa ninka markay xaaskiisa hortiisa taleefonka wakhtiga dheer iskaga hadlayso in xaaska dhaqankeedu isbedelo, waa isbedelayaa. Iyadu waxay ku moodsiinaysaa saaxiibadeed iyo gabar kale in lala hadlayso, laakiin adigu aad dareemaysid ama niman iyo waxyaalo kale la hadlayso, xataa nimanka iyo shukaansan ama isa caadi oo la hadlin, niman uun iskaga dhex jirto oo asxaab badan tahay. Taasi waddada khiyaanada haysaa ugu yaraan, haddayba markaasi khiyaanadii ku dhex jirinba. Marka si wanaagsan u waani, xaaladday ku jirtana xaalad fiican inaysa ahayna u sheeg. Maxaa yeelay taleefanka oo ay ku hadasho wakhtiyo dheer ninkeediioo jooga gurigeediioo joogta wuxuu muujinayaa xoogaa xiriir xumo inay ka dhexayso labada isqabta, taasoo markaa muujinaysa xataa ninku markuu maqan yahay inay taleefanka uun ku mashquulsan tahay iyo asxaabtan. Waayo asagii joogo ayay hortiisa waqti dheer taleefon iskaga hadlaysaa, fa kayfa markuu maqan yahay oo kale.
Shaki kaley dhalinaysaa iyada laftarkeeda. Looma diidaya haweeneyda inay qof caadiya la hadasho oo dan wanaagsan ka dhexayso ama waxyaalo kale, laakiin waxaa la doonaya waqtiyo munaasaba inay arrintaasi ku aadiso. Laakiin waqtigay rabta hadday la hadlayso oo aysan markaasi dareenka ninkeeda ilaalinayn, lama ammaanin dhaqanka noocaasa, gaar ahaan qoyska dhexdiisa. Mararka qaarkood fariimo loo soo diray fiirinaysa iyadoo ninkeeda la fadhida, kadib markuu wax ka weydiiyo waxaa laga yaabaa indhaha inay isku qaqabato ama hadalkeeda isdaba maro. Marka taa waxay dhalinaysaa ama ninka ku dhalinaysaa shaki un. Waxyaalaha ka mid ah in lagu garto haweeneyda in ay khiyaamo waddo waxaa ka mid ah in taleefankeeda aysan ninkeeda ku aaminin. Oo tusaaloo kale haddii uu yidhaahdo ii dhiib ama wax noocaanan ka rabaaye, aysan ku aaminin adeegsigiisa inuu ninkeeda taleefankeeda adeegsado. Ama mararka qaarkood waxay ka xishoonaysaa isagoo la jooga inay taleefon ku hadasho ama fariimaha ka jawaabto. Marka fariimaha iyo taleefonka in lasoo waco iyadoo ilaalinaysa ayay codka ka xiraysaa ama silent bay saaraysaa inta uu joogo ama uu la jiifo ama inta uu soo jeedo hurdada ka hor. Marka silent bay saaraysaa si aan loo ogaan in lasoo wacayo in kale uu soo ogaan ninku. Macnaa waxay isticmaalaysaa arrimo noocaas. Haddaa aragtay xaaskaadii oo taleefankeeda qaab sir ah u isticmaalaysa, yacni meeshaasi khayr wanaagsan kama jiro. Waxa laga hadlayana wax shaki ah iyo wax maaragtay ismoodsiisa maahan, wax muuqda ayaa loo jeedaa. Shakigu in qoyska dhexdiisa soo galo taasi ma habboona mana fiicna, waxay dhalinaysaa shaki kale. La dhaqanka hadduu isbedelo ninkeeda ay la dhaqmayso, yacni mar qaarkood inay caroonayso ama dhaqanaysa lahaan jirin ama iska dhigayso inay dhibsanayso hadalkiisa ama yacni si hadalkiisa in badan, oo ma jecla waqti dheer inay ninkeeda la sheekaysato, la hadasho sidii beri ahaan jirtoo kale. Inaysa fiirin baa ka mid ah arrimaha ninka ama ninkeeda ee khaaska u ah, inaysa sii muhiimad gooniya sii siin baa laga yaabaa. Su-aasheedoo yaraata oo ay weydiinayso ninkeeda xaaladihiisa. Hadii aragtay xaaskaada oo ka fakeraysa arrimahaada khaaska ku ah, su-aalo kaa weydiinaysa arrimahaada khaaska ku ah, ee waqti dheer kula hadlayso, jecel inay kula hadlo, waa mid ku jecel. Laakiin hadday aragtay inay arrimahaas yaryaraynayso, iska ilaalinayso inay badiso, waxbaa jira. Nasalullah alcaafiya. Inaysan ninkeeda muhiimad gooniya siinba, hadduu xataa guriga ka soo daaho, wakhtigu imaan jiray soo daaho, ma weydiinayso. Hadduu xataa naag la hadlo ma weydiinayso, u masayri mayso. Haddii alla kuuran yahay wakhtigu imaanayo ma weydiinayso. Yacni wax noocaasay samaynaysaa in mararka qaarkood ay dayacdo waajibaadkeeda ee guriga, ee mararka qaarkood keligeed gooni u fadhido ninkeedii oo jooga. Waxyaalaha noocaas waxay tilmaamayaan haweeneyda ninkan inaysa si yacni wanaagsan u danaynin. Xataa inay isqabaan keliya maa, xataa hadday shukaansanayaan berigii hore isku fiicnaayeen, dhaqanka noocaan oo imaaday waxuun baa jira. Mashaakisha soo maraysa ninkeeda waxba kama weydiiso, waxna maaragtay dareen gooniyana ma siiso. Marka taleefanadan iyo xiriiradan tirada badan iyo aaladahan la isticmaalayo in badan waxay isku dareen dad isjecel oo shaki bay dhexdooda ku beereen. Marka ha la is ilaaliyo insha Allahu tacaala, Allahu tacaala.